Soo dhawaada daawadayaal, halka aan nagala socotaana waa warbaahintii Jes Media iyo Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada galabta aan isul taagi doono waxaa ka mid a Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo jaa-isad la guddoonsiiyey bilad geesi ama aan idhaahe. Waayahay, sababta lagu guddoonsiiyey iyo muxuu ku mutaystay iyo maxaa caqabadaaya kala kulmay arrimaha uu soo qabtay intaanu jaa-isada mutaysan, waxaynu isul taagi doonaa galabta qodobkaas uu keliya iyo wixii raaca. Adigana aragtidaada commentiga igula wadaag. Ugu horrey horta waxa weeye Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, karaaba iyo sharaf agtiisa ha ahaatee, waxa weeye horta suldaan aan hadal badnan weeye. Waa suldaan aan laaluushka aqoon, waa suldaan aan dowladda aada uga milnayn. Waxaa keliya hoo iminka xukuumadda cusub ay bilageesidan aad aragtaan ee hadda la guddoonsiiyey 20-kii bisha May, amaan idhaahay 21-kii bisha May, waxa uu ku mutaystay waxa weeye ugu horreyn nabadayn weeye. Waa suldaan nabadeed. Ugu horreyn waxaad ii sheegaya, suldaan kaste oo maanta dunida korkeeda ku nool waxaa loo doortaa inuu wax nabadeeyo, laakiin inuu wax colaadeeyo looma doorto. Waxa weeye haddaba maxaa caqabada kala kulmay? Cid ka soo horjeeday ma jirtaa? Waxa weeye horta marka hore biladan la yahay biladgeesida layskama helo, wax layska bixiyo ma aha, waa wax la shaqaysto. Waxa weeye arrimaha nabadeed ee uu ku qaatay waxa weeye inta guddi ee nabad loo diray ee nabadii ka keenay jaa'isadan la guddoonsiiyey ee dee isagu ugu horreeyey. Rag fara badan oo biladgeesina istaahilaa waa jiraase, laakiin wuxuu ahaa isagu madaxdii wadatay. Waxaa ka mid ahayd maalintii Gacan Libaax iyo guddidii Gacan Libaax iyo maalintii ay isku qasantay Somaliland. Ninkii xiniyalo mooyaane nin kale maalintaa waxba kama qaban karay. Waxaa ka mid ah arrimihii Ceel Afweyn oo iyagu ku daba dheeraaday. Waxaa ka mid ah Ciidagale iyo Habar Yoonis maalinta islaayeen. Kolley arrimahan waa ka horreysaysa, laakiin waa taariikhahay gashay. Maalintii ay isku dhammaadeen cidi u gurman weyday, raggii Burco ka tegey ee ragga kaxaystay buu ahaa ee cimaamadda la dhex orday. Waa 2007-dii ilaa 2006-dii. Waayahay, taariikhaha soo koobi kari mayna arrimaha nabadeed ee uu maanta dalka gudihiisa ka dhacay ee uu sababta Ilaahay uga dhigay. Waxa weeye haddaba maxaa caqabad kala kulmay Suldaan Maxamuud Guuleed maalintii u dambeysay ee uu Boqodharkan istaagay yidhi joojiya dagaalka, Habar Jeclo oo uu suldaanu yahay ayuu la ballamayay. Wuxuu yidhi dagaalka maanta halkaa ka dhacayaa waa dagaalkii laydinku yidhi wuxuu ku soo guurayaa deegaamo Habar Jeclo. Waa dagaalka maanta la doonayo in aad dalka Somaliland 30 sano oo ka dambaysa inaad dib uga dhacdaan waydaan horumar samayn. Waa dagaalka la doonayo arrimahaaga bulshada iyo horumarkaaga bulshada inuu ku burburaan. Horta maalintaa wuu la hadlay, wax yar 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 baana dadka taageeray. Haddii maalintaa dadkaa uu la hadlayaa, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, hadday maqli lahayd oo sida suldaanku yidhi ay maqli lahaayeen, horta maanta tan oo kale maynaa soo gaadhnay. Alxamdulilah, iminka laftigeeda meel wanaagsan bay noo maraysaa, arrimaha wax kastaaba oo kala degan yihin. Waayahay, hadda waxa weeye maxaa kala kulmay baynu maraynay. Cayaha kala kulmay waxaa ka mid ahaa waa ixtisaab. Arrimahaasi waxay kaga yimaadeen dadkiisa uu u taliyo iyo kuwo walaaladooda la mida, sulaadiin isaga la mid ah oo laakiin aan suldaano la doorta ahayna suldaano dowladeed ahaa madaxweynayaashii hore sameeye. Ugu horreeye suldaanka layaa Badmudow, raggii yidhi waa ixtisaam. War ixtisaam anigu culimaan u aqaanay, goormay noqoto wax laysku caayo? Maanta waxaad idin tusayaa in diinta laftigeedii aynu qar ka laalaadno nayla nacsiinaye. War maanta ixtisaam iyo wahaabiya ma waxay noqdeen wax laysku caayo, mise dadkii kutubta inoo siday ee dhaxalkii nebiga siday bay noqdeen? Haddii uu ixtisaam iyo laysku caayo iyo wahaabiya iyo wixii la mid a, waa culimo magacyadood. Waxa weeye culimadaasi dee shiikhiyay ku kala abtirsadaan, shiikha ay kutubta nin waliba dee ka dhaxlay ee qoraallada uu ka hayo, laakiin ma aha dad dee gaalo ma aha sida gaaladoo kale la hebel waa ixtisaam. Ma aha Sudaan Yuusuf Cabdi Cawado qura.
Waxaa ka mid ahaa suldaanka, waxaan leeyahay maaha Suldaan Maxamuud Guuleed oo qura, Yuusuf Cabdi Cawad baa ka mid ahaa, Suldaan Ina Xaaji Xuseen baa ka mid ahaa, sulaadiin fara badan oo culimana ah, sulaadiinna ah, dadkii nabadana ah ayaa ka mid ahaa. Waxaan idin leeyahay, Habar Jeclo geesigooda horta maanta waa kaa. Waxaana caddayn kuugu ah biladii geesida waa taa maanta la guddoonsiiyey. Dagaal, bilada dagaalku ma aha mid, laakiin bilada geesinimada aad maqashay waxa weeye bilada ay wax kuugu hagaagaan. 50-ka sane ee soo socda inta lala soo baxo waa la odhan karaa annagu bilad geesinimaanu ka sidanaa inaanu ummadda nabadayno. Ninkani maaha nin siyaasadeed, nin hadal badan maaha, waa nin dadka maamuli kara, hogaamin kara, nabadgelyo dhalin kara. Istusna ma aha dee, ma dadkan istusiintaa ee cid wax kaga doonayaad moodaysa? War waa idin salaamayaa dhammaantii. Suldaankaana sharaf iyo karaama agtiisa ha ahaato iyo innagaba. Anigu waxaan ahay suldaanka ku xiga haddii Ilaahay idamka ka dhigo. Sidaa uu shaqaynayana waa u shaqaynayaa insha Allahu tacaala. Dee intay codaynaysaa halkanba way igu soo codayn doontaa haddii Ilaahay ka dhige. Waxa weeye suldaanka ku xigaan ahay haddii Ilaahay ka dhigo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxba kamaynaa waayin. Nebiga ha lagu salliyo.